Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshii Kismaayo ahayd miisaanka culus war weyn baa ka soo baxay. Golihii waxaa loo doortay hogaamiye ama guddoomiye inuu ka noqdo Shariif Sheekh Axmed, ku-xigeenna Axmed Madoobe. Haddaba maxaa dhacaya, maxaase dhici doona? Saadaashiida duubta, guri walba geeya, meel walba gurida. Waxaan arkay tiimkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee Damajiid iyo Alasheekhi oo meelaha kaar Hawiyaa weli xoqonaya oo dhahaya: "Haa, hebelow, xabadda rid, Xasan Cali Khayrow, Axmed Macali Fiqi, wasiirka shaandhiga abtiga baqbaq." Horta kaarka hawiyenimada idiin sheega. Ninka xoqaya aniga u ahaa hawiyenimada kaarkiisii. Farmaajo ninkii Hawiye ka hor keena anuu ahaa. Maxaa faa'iidnay? Isheega waxa aan ku faa'iidnay dagaalkii aan galnay. Muxuaan ku faa'iidnay? Ii sheega. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ninkii Farmaajo dhabar jibiye gacanta ka qabtay ee Xasan Sheekh madaxweyne ka dhiga u ahaa. Maxaa la faa'iiday? Balanti ma looga baxay? Ma la xumeeyey? Xasan Cali Khayre dagaalka ogeedow galay, ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh codka siiye u ahaa. Shariif Sheekh Axmed codkiisa ninku biiriye u ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkiisa ninku biiriye u ahaa. Maxaa laga faa'iiday? Maanta miyaa leeyahay wax ma tiidiin? Haa, dantiyaa la gaara moogta. Shariif wax ma aha. Muxuu yahay Shariif? Haye, kow. Xasan Cali Khayre muxuu yahay? Aha, wuu yahay ii was sheekada. Rooble muxuu yahay? Shalay muxuu ahaa Rooble? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yahay? Dhabaq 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 dhabaq. Haa, waxa wey waryaa, calalqalla aniga hawiinnimadii aan u dagaalama maxaan faa'iido? Farmaajo ridi, Farmaajo ritaankiisa maxaan ku faa'iido? Maalin kasta sow indhaxumo uma nooli oo hooyo la jiidaayo iyo gabdhihii Habargidir iyo gabdhihii Abgaal iyo gabdhihii Mursade oo ooyaaya oo isbitaallada ka hor dhalaaya oo dhibaataysa soo daawamayo. Calolxumo iga weyn miyaa jirtoon daawo laha? Ii sheeg. Nin qabiiliyaan ahay, wax calalqalla aan ka faa'iiday qabiilnimada u dagaalamay, geeli aan 1991 ku qoray, ii sheega. Dantiinnuun baad ku koobteen. Nin kastaba kursigiisa oo ilaashada, futada isku qabtay, kursiga oo ilaashada nin kastaba. Ha, waxa weeye cid loo joojinaa male, waa lasu joojinaya baasha. Haddaa caqli leedihiin oo maskaxdiinnu ay shaqaynayso, Maxamed Xuseen Rabaa la fadhiisan lahaydeen, walaalkiin weeye. Shariif Sheekh Axmedaa xurmayn lahaydeen, hogaamiyihii weeye dhammaa. Maxamed Xuseen Rabaa la fadhiisan lahaydeen, badbaadihii qaranka weeye, waana walaalkiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad la fadhiisan lahaydeen, hawiinimaa u wada hadli lahaydeen. Xasan Cali Khayre ninka xaniyo badan gobolka Banaadir ma joogo, hortiisa sama laguma dhifteen, waardiyihiisi waa lala fadhiisan lahaa. Runtaasu sheegno, maskaxdana ha shaqayso. Shalay Calimahdi Aydid Hawiye wax la keliyaada la waaye. Maantana in Faroola saa aragta u hadasho siyaasad xumadiinna hadda aad waddaan, kooxda Damujadiid iyo Aalasheekhay magaca Hawiye wata yaa ka mas-uula dadka in la kala fogeeyo, la isku diro. Maanta Siciid Deni iyo Faroola waxay rabaan Xamar inay ka dhacdo, kuwa xukunka hayaa ka mas-uula ee kuwaan hayn ka mas-uul ma aha. Way idinla hadleen, way idinla hadleen, way idinla hadleen. Haye, 4 sano Madaxweyne Xasan kursiga fadhiyey waa diidnay inaan ka sheegno, waa ka aamusnay. Haye, waa ismahadiseen, futada kala qaadeen, dhoq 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 dhoq. Okay, waxaad hadda ku faanaysaan maxay yihiin? Wala aan fiirino. Hub baan samaysanay, waddooyinka taagan yihiin, ciidamaan haysannaa, boliis baan isna soo ma. Farmaajo ninka hub badnaa ma jirin. Farmaajo ninka hub badnaa, wallaahi oo billahi tallah soo jirin. Hadday Hawiis ku soo laabtaan oy xabad dhexdeeda ka dhacdo, nin kastaba qabiilkiisu dabada la gela, askari kastuu yahay, sargaal kastuu yahay, nin kastaba jufadiisu aada. Lacagaan haysanaahoo akoonnada noo buuxo, lacag waa imaane. Mar haddii xilli doorasho la gaaro, lacag waa imaane. Inta aysan beesha caalamka idin yeerin, intaysan Hawiye xabadda ka dhex dhicin, hadda wada hadla, heshiiye. Waxaad samayn lahaydeen tiimkiinni aan ku qornay geela ku wada qornay 1991 een Daarood kala dagaalnayow, hadda weli xalaad haysataan. Dhegihiinna yaysan maqlin buunbuuninta iyo beenta iyo khiyaaliga. Runta soo wajaha ragga walaalihiinna ah ee uu Maxamed Aadan Koofi ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ee Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ee Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, ee Maxamed Xuseen Rooble ka mid yahay. Hadda warkooda ha la maqlo. Iga qora.
Hawiye waxaa la yidhi markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, markuu nin Daarood u hayana ma harsadaan. Hadda ha la wada hadlo. Hadalkaas caawiga dhegaysta. Berita idinkoo socod xun oo wax hallaabeen aan intusina. Waxaad fal laheedeen waa fasheen, xukun keligiinaa marooqsaday, dad kale waxbaa uga diideen, futada isla gasheen, waa ismahadiseen, waa laydinka xishooday. Maanta wada hadal oggolaada. Dadka Hawiyaha gobolka Banaadir jooga qof magaciina la maqashin karo wallaahi uusan jirin. Afar oday oo lacag la siiyo iska dhaaf. Dadku waa dhibaataa ku dhacday, waa lagu kibray dadka, aadaa loogu xadgudbay, aadaa loo dhibaateeyey. Maanta hadalka maqla. Hawiyana ha gumaynina, ha ku qasbanina inay Daarood garabsadaan. In Siciidda Niifaroole ay garabsadaan rag Hawiye ah ha ku qasbinina. Idinka idinla dhasheen. Aniga kuma jira dadka xukunka raba, kursiga raba, xoolaha raba. Maanta markaan idin fiiriyey xaggaa idinka maray, TikToka iska aaday. Dadka ha soo kicinina. Hadda nabad ka shaqeeya, haddii kale ciidankaan leenahay war ree hebel weeye kaas odayaa idin kala qaadaynaa jufo jufo. Saas hadday way idin kala dhigdhigaynaa, saas idin kala dhigdhigaynaa. Hebel hebela jufadiisu waa nacay. Bal hadda Ilaahan ku dhaashay kuwa Habar Gidir ee Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay keeni waayeen. Duqa magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka in la kala qaaday awoodi waayeen. Maxay ka hadlaayaan? Yay wax u yihiin? Maxay galaan? Waa rag uun kuraastoodu ilaashada bes xukunka. Haa, wax dhay waa wasiir oy ka awood badanta xoghayn. Waxa meelaha ka qaylina arkaysiin. Marka waxaan nacaynaa in codkeena la duubo annagoo rag tol aan wax ka sheegayno, codkeenna in la duubo oo laydinku garbaasho oo laydinku bahdilo oo kacdoon idinku dhaco waa diidaynaa, waa idin aamusanna. Waqtigaas la suganaynaa, waqtiga as la suganaynaa. Marka waxaa weeye, run haddii laga hadlayo, Kismaayo shalay waa la wada aaday. Haddii run laga hadlayo waaye, Kismaayo waa loo wada orda shalay. Markii Farmaajo hoteeladii ku weerarayo, garoomadii ka celinayay, Farmaajo waxaa u socotay Kismaayo. Aniga haddaan ka hadlaba Kismaayo nin ogaadena haysta, anuu nin saacadahaan ah. Haddaan barun idinkala hadlaba oo warkaba idin caddeeyaba, Axmedoobe noo maara, aniga kumaba qaba dhib. Wiilka jooga Qabri Dahar iyo kan Wardheer jooga iyo kan Gaarisa jooga iyo kan Kismaayo jooga ogaadeen aan dhib kuma qaba. Run baa idin sheegaa, nin saacadaan ahay. Hay, waxbaan idin xeerinaynaa nimankaas Majeerteenka iyo nimankaa Maryaxaankaan doobirid kaga haynaa oo dhahnaa ordoqontaan meesha joogtay ee digirta ka dheregtay, bal ka ilaali. Waa wuxuu Maxamed Xuseen Rooble kanada u galay. Abaalgudka Rooble nina abaalgudi waayey. Daahir Cali Sobo media ka qaydi muu abaalgudayaa? Maya. Rag Rooble xushmay waayey oo Xasan Cali Khayre xushmay waayey oo Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle xushmay waayey oo Cabdiraxmaan Cabdishukaar xushmay waayey, Daahir Cali Sobo media ka qayli ma xurmaynaya? Maya. Waxaa idinkula joogaa xooggaygii qayladayda, waa iska kiin mashquuliya, meelaha iska aada. Had deertaa maskaxda idin soo laabato. Haddaa rabtaan inaan wax foodayno, qub iyo qac iyo buuq iyo rug iyo jug iyo gig uu dhaco oo hawidhaxiisa la iska dhiiqaysto oo la kala fadhiisto oo dadka la kiciyo oo buuqii wixii talaxumadii Hawiyaha ee ahayd hawiyahanimada. Waxaa la yidhi ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa aargos joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, iidu waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, e'duna waa eber joogtaa. Haddaa waxaas laga rabtaa inaan dib u samayno oo idinka alladin annaga arrintaa damaanad qaadayno, waa rabnaana noo sheega. Haddii kale wixii Kismaa ka dhacay miisaan culus buu ahaa. Siciidani iyo Faroole siday rabaan Hawiyow ha samaynina. Ilmaha la taliya iyo dadkan oo laaflaafka hunguriga hunguri ku maxay ku dhacay? Waa cune, waxayn loo jooji maayo, dhubuq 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 ha yeeli mayno. Waxaas horaa looga soo daal filmkaas. Meeshaan AK-47 ha ka taliyo. Haddaa aragta in hoos la fiirinaayo, hal mar bay bahasha qarxaysaa, bug bay leedahay. Markaasaad idinkuna talaxumadiinni idinkoo hayaana ayaa xuduudaha dhaafaysiin. Haddeertaan hawiinnimo usoo laabta, Soomaalinimo aan ka hoosashanno, laakiin hawiinnimaha laga hormariyo. Haddaan hawiyanahay, gobolka Banaadir hanti baa naga taalla, dad baa noo degan, cidda wax ka dhimanayso waa annaga, askariga dhimana waa annaga. Aan hawiinnimo u wada hadalno, miiska wadahadalka soo fadhiista, maskaxda haysa shaqayso. Hadday talo fiican tahay taladu.
Aan isku raacno. Waa Daahir Calasow dhahaya dabaysha geedaha ma ruxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.